Salaan kadib, aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhi ah, waa maalin kale oo kamid a maalmaha mashaariicda horumarineed ee caasimadda ka socoto halkan laga fulinayo degmada Kaaraan, waddada Jamhuuriya. Annaga inaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Xamar ee canshuur bixiyaasha ah canshuurta laga qaado qeybta ugu muhiimsan inaan ayaga dib ugu celinno oo aan kaabayaasha dhaqaalaha ee magaalada aan ku dhisno oon ku hormarinno waa mid ka mid a waajibaadkana saaran oo uu noo idmaday madaxweynaheena Jamhuuriyadda, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan nahay adeegayaal, waxaan u adeegaynaa qaab cadaalad ah, isku dheelo tiran magaalada qeybaheeda kala duwan. 20-ka degmo waxaan ka fulinaa mashaariic horumarineed oo iskugu jirto waddooyin, iskuulo la dhisayo, MCJ la dhisayo iyo xarumihii maamulka oo la dhisayo iyo guud ahaan bilicdii iyo nadaafaddii gobolka Banaadir. Halkan waxaan u taagannahay qeyb ka mid ah howlahaas horumarineed ee gobolka Banaadir hortabinta u leh. Waxaan ka warqabaa waddada Jamhuuriya, waa aqaana aniga, waa ku lugay jira fagaxa intaan ka soo baxo oo Ceeltub weyne anigoo xilow ka ah eriyadiis aan fagaxa kasoo lugayaa. Marka Jamhuuriya laga gudbo godka halkaas aan deganaa jiro. Horta ogaada, anoo xilow ah bacaadkeeda waa aqaanaa, bacaadkeeda si fiican aan u garanaa. Maanta halkan waxaa laga sheegay, anna aan ka warqabay, in dhowr jeer hore loo dhagax dhigay, laakiin dhagax dhigaas dhagax la amaamudo, la camulukududo inuu soo dhaafi waaye. Aniga dhagax intaan idiin camalaalukeeyo oon idiin kuuskuuso, sida adeer Muxudiin sheegay, idinka tegi maayi insha Allahu tacaala. Waddadan waa dhagax dhigan tahay saake. Waxaan rabaa inaan idiin sheego shirkadda Kulmiye oo qandaraaska aan ku siinay oo iyada ku guulaysatay qandaraaska dhismaha waddadan oo gaarayso 3 kilomitir iyo 400 oo mitir oo laba sayd ah. Taas macnaheedu waa dhirirkeeda 7 kilomitir ku dhawaad oo noqonaya. Waddada caynkaasa haddii Ilaah yidhaahdo lacagtii lagu dhisi lahaa oo canshuurtii bisha lasoo dhaafay leedinka qaada ah, raatadeedii koowaad akoonka shirkadda Kulmiye shalay aan ku hubsannay. Shirkadda Kulmiye waxaa waajib ku ah, sida heshiiska aan la galnay ku cad, halkaa markaan ka dhaqaaqnay inay shaqada hore ka bilowdo, xataa beri maaha. Marka meeshaas waxaan ugu gudbaynaa dhagax inta la camankuuday laga tegey oo la isku soo maray. Dhammaan waddooyinka gobolka Banaadir aan ka dhagax dhignana ma jirto hal waddo oo aan dhagax dhigno maanta taagan ma jirto.